Maanta farxaddii adduunkana waa wadaa, socialkina waa la iga hor xiray, xilli xunaa shaqo kasoo baxayno. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta hadiyad baa la wadaa, hadiyadaasaan guri ugu imaaday, warqadaa miiska la ii saaray. Wallaahi waxay tahay ma furin, ma fiirin, ila fiiriya. Yay ka imaatay? From xaajiga. Bismillaah. So waa barafuun marke eh gold. Kow. Keena aanun Axmed maanta waa soo qarash garay mis dhahdeen, ma og wallahi wuxuu yahay. Saana loo furaa, waa okiyaale. Wow, maradiisii wataa, gelkila gelinaya wataa, isagana waa Marco. Thank you. Xaajigu isaga baxaya, muxuu soo kharash garay? Barafuun ilmaha ah waaye, laakiin cunugee waaye ma ogi, waa Cabdixaafidaan filayaa. Wixilkeen aniga Cabdixaafid waa la jeclaa, ma ogtiin horta? Wallaahi Cabdixaafid waa la jeclaa, ma ogi miduu yahay, laakiin barafuun oo babyga ah waaye. Marka dabcan Cabdixaafid uu noqona, carruurta Cabdixaafid aa weyn. Ma ogi wallahi mid kale in loo wado, laakiin Cabdixaafid aan malaynaa godob waaye, laakiin Cabdixaafid besla haddii barafuun loo keeno, Cabdishakuurna in loo keeno waaye. Kanina waa barafuun kale oo kii kale lamid ah, kii kale oo kaas aan u malaynina kii kale. Maxaa meesha naga soo bixi doono? Bismillaah. Saacada miyaa, faranti miyaa? Oye, dhiga aan jeclaa waaye oo dhab ee dabcan. Dhab waa mujeedaan, dhigaha saas u qorqoran waaye. Silfar waaye, mujeedaano. Okay, balkana waa aragnay. Wallahi billah waa hadiyad qaaliya cajiib ah. Dabcan dhigo waaye aan malaynayaa. Kulli faraanta hal xab uu noqonaa ma Dhego waaye iyagana oo shuturug ah miya? Maya, maaha, waa dhab. Dhab waaye. Thank you, thank you xabiibi, thank you. Wixii bixiyeysa u geliyaahe. Dhagaa dhabta aan jecla wuu ogyahay, dhagaa laalaada ma jecli, dhagaa laalaada hal joogaan ka qabaayo malaynaya. Dahaba mise laba joog ma ogi. Waxaan hadda ma silfar unbaa, dahab kuma jiro. Ya salaam, ya salaam.
Loof baa ku sawiran, dhegahoodina way wadataa, waa katiinad. Waa katiinadaas waa ujeedaan, dhegaheedii wadataa, loof baa ku sawiran. Allah xabiibi, thank you. Ayaay duqi maanta waa isu soo dhigay hadiyadda adduunka. Halaas lacag maxay iga kharash garaysay ee baacadda ma lacagta cadsiis? Wow, bistonaalish katiinadan caadi inaba maa, dhegaheedina way wadataa, mujeedaan, dhegaheedii dhabana way wadataa. Mujeedaan, wallahi dhegtaan caadi maaha. Katiinadan loofkaas aan jeclaada ku sawiran, mujeedaan. Thank you macaane, thank you. Wasnoq way dhammaatay. Waa laba joog oo katiinado iyo dhege ah iyo laba dhegooda gooni ah. Thank you xabiibi. Horta dhegaan aad baan u jeclahay, katiinadooda fiicneed indhaa waa la waayey. Kuwan zaa-idaan u jeclahay, dhegaha saas u qalooco oo dhegta dhanka u qabanaa koran gelinaa. Thank you macaane. Ma joogo hadda, wallaahi guriga ugu imaaday, warqadaana ku jirtay, waatana warqadaana meesha la saarneed uu qoray magacaygana kaasoo ku qorqoray, magacay ku bilaabay gadan danihiisu ku qortay. Warqadda xataa lama tuuraayo. Hadiyadan waa hadiyad cajiib ah, waxay ka timi xaajiga, si shay kasta sidiisaa laga dhigayaa. Haddaan xiranay anu wax cusub ma sugi karo, wallahi ma sugi karo. Fideoga intaa jiraa xataa ugu duudbeeriya iyo dhigaha kii aan xiran lahayn garan la'ahay. Marka asxaabey, farxadda wallahi maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, hadiyad cajiiba xaajigu keenay, iisoo duceeyay insha Allah. Maanta waxaan rabay inaan Cabdixaafid kasoo gaaro. Horta xaajigayga waa umahad celinaya, thank you baan leeyahay xabiibi, aad baad umahadsan tahay, ama baby, aad baad umahadsan tahay hadiyadan quruxda badan waan kaa guddoomay. Koley aniga asxaabteyda, idinkuna kilibada sii share gareeya, aadna waan idinku mahad celinayaa. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tu waa dhankiina. Iisoo duceeyay. Galabta waxaan rabay markaan shaqada kasoo baxo, waxaan islaa shaqada waxaad ka baxaysaa 3da camal, 11kii meesha xiraayeen social, 11kii meesha xiraa ilaa 4tii bar. Marka waxaan rabay bal intaan u tago inaan dhaho maxaad iiga aaminsan tihiin farxaddan oo hadda xaajigu keenay iyo alaabta xaajigu keenay iyo warkayga ma rabin inaan issoo dhexgeliyo, laakiin dad badan baa iga sugaayo. Marka dabcan waxaan soo baxay 4tii iyo bar, meesha ayaga ay deganaayen waxaan soo gaaray 5tii oo 5 daqiiqo dhiman, adiga 11kii galabnimo oo 5 daqiiqo dhiman aan soo gaaray. Dan way xirnaayeen. Marka insha Allah biidnillahi alkariim beri baan xilli fiican soo bixi doonaa. Haddii caawa email la iisoo diro la dhaho beri fry baa tahayna, alxamdulilah, faraxsanahay. Waan rajeynaya inaan beri fasax noqdo ama beri dambe fasax noqdo, labadaas. Haddii aan beri shaqada kusoo daaho oo kusoo gaari waayo midkii aan fry noqdo beri ama beri dambe fasax noqdo, shaqada fasax la isiiyo, maalin fasaxaan leeyahay, waayo sabtidaan shaqeeyaa. Maalmaha caadiga maalin fasax un baan leeyahay. Maalinka aniga aan doorto anaa doortay, maalinka aniga aan dooranina waxa ii dooraan ayaga. Dabcan maalinka aanan ballan lahayn waa iska qaataa maalinkayga caadiga ah. Marka halkaas galabta inuu joogaysaa, aad baad umahadsantihiin walaalaha qaaliga, walaalaha quruxda badan. Laakiin please waxaan idinka codsanaya support. Supportkeyga waxa waaye idinka codsanaya inaa igu support garaysaan, waxa waaye duco waaye. Wallaahi hadda hadiyadaa la ii keena waa faraxsanay, laakiin adduunka waxyaal agteeda haddii lasoo dhigo wax ilmahayga ka qaalisan oo la isiin karaa ma jiro, oo Ilaahay baaba isiiye ayaga, alxamdulilah. Waa faraxsana hadiyadda, waa ku faraxsana, waa ujeedaan xaajigana waa u mahad celinaya 1001 jeer.
Waxaan leeyahay xaaji, adaa safar ahayd, inaad isu soo dhibtid oo adduunyadan dhan aad gashid oo weliba dalabtid si warqadda ku qora dalab bay ahaayeen. Maan ogeyn anigu, wallaahi maan ogeyn, ma ahayn sababto asaa safar ah, kharashna waaba u baahnaata, kharash badan baa meeshaan gala dabcan. Marka asxaaba, iisoo duceeya dhammaantiina. Aad baad umahadsantihiin. Mar kasta waxaan idinka mahad celinayaa sidaad farxadda iila qaybsataan iyo sidaad murugada iila qaybsataan. Waad dareemi kartaan dabcan hooyo markaad tahay waad walwaleysa. Wallaahi galabta markaan soo baxaayo wadnahan farta ku hayo, waxaan islahaa 20-kaa daqiiqo waad ku gaaraysaa. Marka shaqadiina waa dhib oo lagama tegi karo, oo meeshaad briiska ay ka raadinaysay oo maanta haddaan meeshaan soo fariisto waa meeshaan nolosheeda ka raadinayay. Aniga YouTubena wax igama soo galaan, meel kale wax igama soo galaan. Waxay iga soo galaan waxaa waaye xooggayga, alxamdulilah. Marka kama tegi karo, waa inaan ku dheganaadaa. Oo dabcan shaqo la'aan haddaad noqoto, soo fariisatid, stresskaaga iyo buuqaaga badanayo. Maalmaha aan fasaxa ahay xitaa wallahi ma jecli. Waxaan jecla markasta inaan shaqeeyo, sababtoo ah shaqada waxaad ilaaweysaa waqti badan oo markaad guriga joogto aad haysid baad shaqada ku dhuminaysaa. Marka waqtiga aad guriga joogto inaad fikirtid, inaad stresstid maahane, wax faa'iidaha kale kusoo kordhinaysa ma lahan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baan idin jeclahay, waad mahadsantihiin. Iisoo duceeya, aan isu soo wada duceyno. Aadna waan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba. Inta hore ila joogtay mahadsanidin, inta dambe igu soo biirtay oo cusubna waxaan leeyahay welcome walaalayaal, soo dhawaada, siina share gareeya, qof kasta asxaabtiisa ha gaarsiiyo, hala iisoo duceeyo. Saddexdayda Cabdi markasta waan idin dhahaa, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan oo u yar caruurta, Ilaahayna faraj kheyr qaba ii furo oo Ilaahay gacanteeda kusoo celiyo. Cabdiraxmaan oo xanuunsanaa ilaa hadda warkama haayo, saakan wataa idin sheegaya, maantana socialka waa laiga horxiray. Dabcan waan fikirayaa, waan walwalsanahay, hooyaan ahay, waan ogahay inuu caafimaad hadduu xanuusta caafimaad helayo, waa ogahay inuu nabad haysto oo wadan nabada uu joogo maanta, wax dhibaato oo kale ku dhici karaa aysan jirinin. Haddana hooyaa tahay, qalbiga ku gubanayo. Marka hooyadu mise ilmaheeda u daryeelayso ama u xanaaneynayso ama hadduu xanuunsan yahay xataa wax ugu celcelinayso ama waxaasoo dhani ma jiraan. Cunuga ama ha xanuunsanaado ama ha iska daayo, hadduu cunugu cunay, hadduu cuni waayona maca salaam waayo wadankan. Marka awalba miisaankiisu xumaa, sanadii 9 biloodu jiraa, 9 kiilona waaye. Waa cunug aan awalba cunto fiican cunay. Midda labaad, cunuga jiroolaha cuntada fiican aan cunayn hooyadu way taqaanaa, waxbay ku celcelisaa, waxbay ka bedeshaa. Cuntadan hadduusan cunin cunto kale u bedeshaa, waxbay khasabtaa, waxbay ku celcelisaa, waxbay fiirisaa. Laakiin ayaka marka awalbaa miisaankiisa xumaa, kiyo 9 kiilo ahaa, sanadii 9 biloodu jiraa, bisha 12aad meesha lagu gaaro kala barkeeda 2 sana u buuxsamayso, miisaankiisana waa 9 kiilo. Ilaahay waxaan leeyahay hooyaa ku caafiyo dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay xifdiyo carruurteyda quruxda badan. Waxaan leeyahay gurigii Fircoon ee Nebi Muuse ku koray Allah idinka dhigo meeshaad joogtaan, qalbigaad iga taalaan insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalaha quruxda badanna waxaan idinka codsanaya, codsi waa biliis, si ii share gareeya, like gareeya, igu caawiya intaas. Aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.